Drongo waa company wuxuu soo saaraa qalabka islaamiga ah, khaasatan waxyaabaha caruurta lagu barbaariyo qeybta islaamiga ah. Waxaa ka mid ah tableta ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha guryaha lagu sharaxdo oo islaamiga, qur-aan iyo ducooyin, anaashiid, speaker ah oo Bluetooth ah. Waxaa ka mid ah dikri ringiyada cusub ee hadda soo casrigan ee dambe aada usoo batay ee lagu tasbiixsado oo digital ah, isagoo caafimaadkii wato oo hurd ku sheegayo dhiiggaaga iyo pressurekaaga, socodkaaga, healthigaaga, caafimaadkana ka hadlayo, dikrigna oo ku sahlayo, salaadahana ku xusuusinayo. Companyga waxyaabo kale ayuu sameeyaa, qalabka mashiinada cabitaanada wuu sameeyaa, speakerada oo xafaladaha lagu qabto madaarista oo kale ee loogu talagalay inay kusoo bandhigaan caruurta codadkooda iyo macalinka tajwiidkooda caruurta lagu ogaado. Companygaas wuu sameeyaa, isagana qalabkaas wuu keenaa. Iyadoo practical insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha uu keeno khaas oo khaas u ahna. Waxaa ka mid ah qalabka kombyuutarada oo MacBooka kale, waxaa kale khaas uu yahay telefoonada iPhone-ka kale, si khaasa ayaan u keennaa. Telefoonada wada gooni ma wada keenno insha Allah. Waxaa ka mid ah kitaabka qur-aanka ee qalinka oo nooc cusubna waa keennay, noocyo kale cusubna waa soo wadnaa, ee luuqado badan ee tafsiirka ka mid yahay luuqadda Soomaaliga, Oromada, Garaha iyo luuqadaha kale ee internationalka, Swahiliga, Englishka, Carabiga iyo wadamadan deriska la ah Kenya sida Uganda iyo wadamada kale la yiraahdo Burundia iyo Ghana, luuqadaasna waa kusoo dari doonaa tafsiirka. Drongo wuxuu sameeyey tablet la yiraahdo Drongo Soundpad. Drongo Soundpad waa tablet oo caruurta loogu talagalay, alif ilaa ya ayuu caruurta aada u baraa. Wuxuuna u sahlayaa, touch screen ma aha. Waxaan ugu talagalnay cunugu inuu xuruuftani si dhaqsa oo u barto oo fasiix ah. Taataabashadan uu ku celcelinayo canugu waa canug saqiira, maskaxdiisana fresh weeyaan, dhaqsa ayuu qabanaya. Haddii screen laga dhigi lahaa markaan tan koowaad, waxba ma soo kordhin laheen, sida YouTube-ku kale la mid ahaan lahaa. Waxna wuu xifdin lahaa, waxna wuu qalqaldi lahaa, sida daal iyo daal, cayn iyo ghayn oo kale, to iyo to iyo dho oo kale. Waxyaabahaas dhan cunugu wuxuu u baahan yahay inuu yani u banaan baxo ama si khaasa uu u helo, si ugu celceliyo oo u fahmo dhaqso oo carabkiisana ugu sugnaato. Wuxuu leeyahay su-aalaha markuu xuruuftan xifdiyo, su-aalahaasna waxay u sahlayaan inuu xuruuftan yani xifdiyey inuusan xifdinin ayaa lagu kala ogaanaya. Waxaa ka mid ah suurado qur-aanka ka mid ah salaada cunuga uu ku tukanayo, Suurat Alfaatixa ilaa Suurat Tabat, ducadii hurdada markuu seexanayo, markuu soo kacay, markuu yani oo musqusha galayo kasoo baxayo, guriga markuu galayo, markuu kasoo baxayo, cuntada markuu cunayo intuusan cunin ka hor iyo markuu cuno kadib, dhar xirashadii iyo ducadii Xersi xerka cunuga loogu talagalay in loogu Xersi xero intuusan guriga ka bixin. Waayo guriga hadduu ka baxa asagoo asan lagu Xersi xerayn, waxyaabo fara badan la kulmi karaa, il iyo xasid iyo waxyaabo jin iyo shaytaan la kulmi karaa. Saas daraaddeedii waxaa loogu talagalay in caruurta si dhaqsaha xuruuftan u xifdiyaan, adkaartina oo lagu ilaalinayo xifdiyaan, kadib si oo loogu diyaariyo waxyaabihii kale ee ugu muhiimsanaa inuu gudo galo sida qur-aanka. Chargerkiisu waa Type C, ma aha battery ma aha. Insha Allah qaybtan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaadaa soo socoto oo touch screen ah. Touch screen kama hor dhaceyno, waxaa laga yaabaa dadku inay hadhow su-aalo badan ku weydiiyaan markaan sharaxaad ka bixino, laakiin qaabka u samaysan doono waa qaabkan oo kale, laakiin waa touch screen. Touch screen waxaan ka wadaa dhalo ayuu noqon doonaa ee loogu soo shubi doonaa programyadii oo diyaarsanaa dhammaantood ayuu noqon doonaa, oo ku jirto salaadii, oo ku jirto caqiidadii, tafsiirkii oo basicgii hore ahaa, qur-aankii oo dhammaystiran oo wato axkaamtiisa iyo tajwiidkii dhammaan oo wato. Drongo Technology waa company, Drongo Technology Limited ayaa yidhaahdaa. Wuxuuna ku yaalaa wadanka Kenya, khaasatan xaafadda Islii. Khaasatan wuxuu ku yaalaa dabaqa la yiraahdo Yara Tower, dabaqa labaad, second floor, S17 uu ku yaalaa. Roundaboutka ay la yiraahdo 12 Street ayaa dadka wada garanayaan ayuu ku yaalaa.